Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Villa Soomaaliya ciidankii ay diyaarisay oo la ogaaday halka la geyn doono iyo 30 musharax ku dhowaad oo magaalada Muqdisho jooga oo go-doomin la gelin doono, cunaqabateyn la saari doono, dhaqdhaqaaqoodana aada loo xayiri doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu u dulqaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga yaabaa ama loo badinayaa inuu u dulqaadan waayo xilli mucaaradka maalinkii saddexaad ay shir ku yeelanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan oo ay mucaaradku guulo waaweyn ka gaareen xagga siyaasadda marka la fiiriyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii mucaaradkan go-aano ay qaataan, wadooyinka la gudboon oo lasii qiyaasayo, iyada oo beesha caalamka taageero xoogan ay ka helayaan xubnahan mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho ku sugan. Hay-adaha dowladda intooda badan madaxda waxay aadi doonaan xajka, qaar ayaa guryahooda dib ugu laaban doona. 2 toddobaad oo fasax ayaana la galay, labadaas toddobaadna in siyaasaddu ay wax iska bedelaan ayaa macquul ah. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Soo dhawaada. Waa maalin jimco ah oo kheyr badan. Saliga nabigeena sharafta badan ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, aynu wada badino. Dalka iyo dadkana ha loo duceeyo. Waa 30-ka May 2025-ka. Waayahay, magaalada Muqdisho sida toddobaadkan horaantiisana aan idinkugu sheegnay wararkeena, xalayna aan ku tabinay, saakayna aan ku tabinay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diyaariyey, sidii horaan aan u sheegnay, 2500 oo askari, askar lagu qiyaasayo oo inta badan ku heyb ah madaxweynaha. Taliyayaasha askartan hogaaminaya waxay sidoo kale ku heyb yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waa askar lagu soo tababaray Baledoogle, waa askar loogu talagalay in magaalada Muqdisho ay xasiliyaan. Xasilinta magaalada Muqdisho marka laga hadlayo, maanta Muqdisho inaysan dhibaato ka jirin dadkao dhan ayaa og. Maanta Muqdisho ammaankeeda inuu sugan yahay dadkao dhan ayaa og. Dadkuna waxay su-aalo ka keeneen sidee xasilin ay ugu baahan tahay Muqdisho, cidda laga xasilinaya yay tahay, yaase xasilinaya? Dowladda Soomaaliya way ku ammaanan tahay, waxyaabaha ay ku guuleysatayna waxaa ka mid ah ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo guri haddii aad kiraysanayso laamaha ammaanka ay ku ogyihiin, dukaan haddii aad furanayso laamaha ammaanka ay ku ogyihiin, airportka haddii aad kasoo galayso iyo haddii checkpointyada dhulka aad kasoo galayso iyo badda haddii aad kasoo galaysaba, magaalada Muqdisho hadda lagu ogyahay qofka soo galay iyo qofka ka baxayana ay dowladda la socoto. Kontarooladan Ex Control Afgooye iyo Ex Control Balcad ciidan badan ayaa la dhigay. Gudaha caasimada dharcad badan ayaa lagu daadiyey oo shaqo fiican wada. Intaa oo dhan waxay keentay in Muqdisho qaraxyadii ka dhici jiray, falalkii lidiga ku ah amniga ee ka dhici jiray iyo toogashadu ay qayb ka ahayd in meesha ay ka baxaan. Laakiin hadda xasilinta ay dowladda Soomaaliya rabto inay Muqdisho xasiliso ayaa dadka intooda badan aysan garanayn waxa loola jeedo. Waxaana la sheegay ciidamadan inay isugu jiraan ciidan military ah iyo kuwo kale oo isla militariga ah, laakiin qeybta koofi gaduuda ee guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka ee aagga madaxtooyada ay qeyb ka yihiin. Waxaa hogaaminaya taliya Maslax oo adeer uu u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maslax Maxamuud ayaa la sheegaa in uu kusoo biiray ciidanka xoogga dalka ilaa iyo taqriiban 2009-kii, waana nin meelo badan oo ciidanka xoogga dalka ah kasoo shaqeeyey, dagaalo badan cadowga la galay oo aan maqaarsaar ahayn oo hadda aan la keenin xafiiska. Laakiin awoodda loo dhiibay ayaa dadka mucaaradka ay u arkaan inay tahay awood halis ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku hareereynayo oo keliya dadka isaga ehelka iyo qaraabada la ah, maadaama sanadkii ugu dambeeyey dowladdiisu ay lugaha la gashay, islamarkaana la filan karo kacdoono ka dhana dowladda iyo dhaleeceyn dowladda ka dhana oo mucaaradka ay xoojiyaan dadka rayidka ah inta madaxweynaha kasoo horjeeda oo warbaahinta 24 sac taagnaada iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Magaalada Muqdisho inteeda badan wariyaasha waa ka mamnuuc inay wax ku duubaan oo dadku ra'yi ay weydiiyaan. Siyaasiyiintii lagu wareysan jiray idaacadaha iyaguna way baqeen intooda badan, oo siyaasiyiin ayaa horey loo xiray kadib markii dowladdu ay dhibsatay waraysiyo ay bixiyeen.
Haddaba ciidamadan militariga ah waxaana loo xaqiijiyey in la dhigi doono isgoysyada ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidamadan aadka u tababaran ayaa la sheegay in baabuurta ay baari doonaan, dadku ay baari doonaan, islamarkaana amniga Muqdisho ay iyagu la wareegi doonaan. Ciidanka hadda sugidda amniga Muqdisho looga dambeeyo waa ciidanka Polizia Militare, oo ah ciidamo aada u tababaran, aada isugu xiran, talis fiican leh, islamarkaana Muqdisho tan iyo markii loo dhiibay ammaanka Muqdisho uu wax badan iska bedelay. Waxaa jira ciidamo nabad sugid ah oo iyaguna kaalintooda qaata, oo dhar cad ah, oo meel kasta jooga, oo qofkii dhibaato wada gacanta ku dhiga. Waxaa jira ciidamo boolis ah oo Macalin Mahdi hoostaga iyo taliyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo iyaguna shaqo fiican ka wada magaalada Muqdisho. Dhammaan saddexdan talis iyo inta kale soo raacdaba waa ciidan isku xiran, waa ciidan isdul jooga, oo ciidanba ciidanka kale uu shaqo gaar u qaabilsan yahay. Marka ciidamadan hadda lagu soo daadinayo wadooyinka Muqdisho ee checkpointyada la geyn doono, ee isgoysyada la geyn doono, waxaa la leeyahay mucaaradka ayaa loogu dan leeyahay. Mucaaradka ayaa la rabaa in lagu cadaadiyo, mucaaradka ayaa la rabaa in wadooyinka Muqdisho aysan si nafis leh ku marin, mucaaradka ayaa la rabaa in go-doon la geliyo. Checkpointyada hadda Muqdisho ku yaala, marka aad wasiir tahay ama xildhibaan tahay ama agaasimo tahay ama madaxweyne maamul goboleed tahay, xildhibaan maamul goboleed tahay, su-aalaa lagu weydiinaya: halkeed u socotaa, halkeed ka timid? Baabuurkaaga la baarayaa, taargada lagaa sawirayaa, taliska ciidanka xooga dalka qaybihiisa kala duwana helaya, macluumaad dhan baa laga heli karaa gaarigaaga. Xataa meesha gawaarida lagu baaro kaamirooyin in lagu xiray ay reer Muqdisho noo xaqiijiyeen. Iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, in ciidamada militariga wadooyinka lagu soo daadiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu go-aan gaaray ayay muujinaysaa. Xubnaha mucaaradka ahna aan laga ogolaan doonin wixii ay sameeyeen Jimcihii aynu kasoo gudubnay, oo ay dabaabaad la soo baxeen oo baabuurta aan qaraxyadu karin ay Muqdisho la dhex marayeen, mawlaca ay tageen Macalin Nuur oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu 3 sano ka hor isaguba tegay, ayna halkaas dhoolatus military iyo mid siyaasadeedba ay ku sameeyeen. Hal mid dowladda Soomaaliya xaq ayay u leedahay, loogama daba hadli karo, dowladda ayaana gar ku yeelanaysa. Marka aynu xaqiiqda ka hadalno, mucaaradka waxaa looga gar heli karaa oo ciidamada militariga ee hadda lasoo daadin doono iyo kuwa hadda ammaanka ay sugayaba ay kaga gar heli karaan mucaaradka. Madaxweynihii mar sii horeysay masaajid isagoo ku dhex jiro yiri: ma jiri karaan dadka siyaasiyiinta inay isticmaalaan qoryaha darandooriga u dhaca, baabuur ay saaran yihiin, dhashiikayaal, dabajeexyo, AK iyo waxyaabaha la midka ah, qoryaha waaweyn ee baasuukahoo kale inaan Muqdisho lagala dhex mari karin. Madaxweynuhu markaa wuxuu yiri dadka inay nabadgelyo haystaan waxay ku dareemi karaan in indhahooda aysan qaban hubkii tirada badnaa ee loogu talagalay furmaha dagaalka. Maadaama madaxweynaha uu hadda madaxweyne yahay, amarkiisa uu sidaa ahaa in la fuliyo waa qasab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa madaxweynaha, mandate-ka isagaa haysta. Cid maanta kaga daba hadli karta xaaladda Soomaaliya go-aanka gaaristeeda ee Ilaahay ka sukow ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa awoodda iskale oo wax walbaahi bedeli kara, laakiin ka sukow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awoodda gacanta igu jirtaa. Marka daawadayaal, haddii nimankan mucaaradka ay yidhaahdaan annagu nafteenaan u baqaynaa, ciidanaan isticmaalaynaa, technican isticmaalaynaa, qoryaha waaweynaan saaranaynaa, ma shaqayn doonto taa. Mucaaradka iyo dowladda haddii arrintaa isku qabtaan, mucaaradkaa qalad yeelanaya. Magaalada Muqdisho qofka xildhibaanka ahna saddex afar wuxuu wataa askari oo qoryo wata iyo bastoolada wata, qoryaha AK-47 iyo waxyaaba lamid ah. Dabajeex waxaa loogu talagalay furmaha dagaalka, dhashiika waxaa loogu talagalay furmaha dagaalka, baasuukaha waxaa loogu talagalay furmaha dagaalka iyo qoryaha kale lamidka ah. Marka dowladda maadaama ay caasimadii xasilisay oo wax dhib ah uusan ka jirin, wiilka Shabaabka ah ee raba inuu dowladda dhibaato u geysto ama shacabka dhibaato u geysto uu qarax meel dhigayo ama bastoolad uu wato, dowladda hore ayay u tiri ma jirto baahi dhashiika loo soo qaato. Inkastoo madaxdu ay ku xaragoodaan hubka, dhalinyarada hubka wata ay ku xaragoodaan, isku sawiraan, hebel ciidan badan buu wataa in la dhaha ay jecel yihiin, haddana arrintan waa arrin serious ah.
Ciidamadan militariga ahna waxay diidi doonaan in dadkan mucaaradka ah ama siyaasi oo dhan ay hub ku dhex wataan magaalada Muqdisho. Hub waad wadan kartaa, laba askari, saddex askari, shan askari, 10 askari waad wadan kartaa, laakiin waxaa sharci ah, sida madaxweyne hore uu sheegay, in AK ay wataan, in bastoolada ay wataan iyo waxyaaba lamid ah. Xataa waad qaadan kartaa qorigaaga, bastooladaad waad qaadan kartaa haddii aad ku sharciyeysan tahay, laakiin waxaa qasab ah in jiib aan Muqdisho lala dhex marin. Arrintaas runtii mucaaradka iyo dowladda day isku qabtaan, dhinaca dowladda ayaa sax noqonaysa oo dowladdu ayay dadka dhan garab istaagayaan. Reer Muqdisho dhibkii iyo daruuftii iyo qaxarkii amni darada way ogyihiin. Marka mucaaradka iyaguna gar ayay helayaan. Garta ay heli karaanna waxay tahay haddii qoryahan iyo hubkan tirada badan ee naftooda ay ku waardiyeysanayaan laga dhigo, inay ka baqdin qabaan in lagu qaarajiyo Muqdisho dhexdeeda, inay ka baqdin qabaan in dhibaato loo geysan karo, inay ka baqdin qabaan wax walba oo halisa inay la kulmi karaan. Marka la fiiriyo barnaamij waxaa jiray dowladdu ay horey u diyaarisay, inaan kaa dabageeyo aan rabo haddii aad ilowday, qorshe hubka dhigis ah oo Macalin Mahdi uu horey ugu dhawaaqay ayaa jirtay, dowladduna inay qorshaysa la sheegay. Barnaamijka hubka dhigista horta wuu bilaaban doonaa. Raggan mucaaradka ah kuwooda ugu tunka weyn ayaana midkood la weerari doonaa, hubka laga soo qaadi doonaa, hubkaasna dowladda la wareegi doonta. Hubkan mucaaradka ay haystaan waa hub sharci darra ay dowladdu u aragtaa oo lagu qalqalgelin karo amniga caasimadda, islamarkaana dhibaato lagu geysan karo. Marka ciidankan militariga ee Muqdisho la dhigi doono wadooyinkeeda maalmaha soo aadan aad arki doontaan, waxay ka shaqeyn doonaan hubka dhigistaas ayaa ugu weyn. Mucaaradkuna way fahamsan yihiin sheekada, si gaar ahaaneed meelaha ay degeen waa meelo checkpoints aan laga gudbin badanaa, oo iyagu ayaa aada isugu dhow aagan airportka iyo aaga kaloo la mid ah ayay degan yihiin nimanka mucaaradka ah magaalada Muqdisho. Marka dadkeedu waxay fahamsan yihiin in ammaanka uu wax iska bedelay, ama dowladda ha taageersanaadaan ama dowladda ha diidaan. Waxaan qiraynaa in dowladda Soomaaliya ammaanka Muqdisho ay shaqo fiican ka qabato. Muqdishadii dhaca tirada badan uu ka socday, dilalka ay ka socdeen, qaraxyada ay ka socdeen, maanta ma jirto. Muqdisho dadkeeda waad aragteen wixii ka socday Stadium Conis, Stadium Muqdisho waxaa ka socday oo wasiiraa ciyaarayay, xildhibaanaa ciyaarayay, waxaa ciyaarayay ciyaaryahano caalami ah oo Soomaaliya yimid, imageka Soomaaliya laga haysta bedelayay, sawirka Soomaaliya laga haysta dhisayay, Soomaaliyada cusub qeybtooda ayay ka qaadanayeen. Kuma imaanin ciyaar ciyaar, waxay ku imaatay wiilal dhintay, gabdho dhintay, wiilal iyo gabdho dhaawacmay, habeenii maalin soo jeeda oo ammaanka Muqdisho wax ka sugaya. Marka Muqdishadaas ayaan hub ku dhex qaadanaynaa oo waxaan rabna ku sameynaynaa. Mucaaradka lagama ogolaan doono, laakiin mucaaradka iyaguna waxaa loo ogolaan karaa tirada ay hadda haystaan tiro la eg ama ka hooseysa oo ciidana inay waardiyeeyaan, Muqdishona ay dhexmari karaan, laakiin dhoolatus military ayaan sameynaynaa meesha ayay kusoo ekaanaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka siyaasadiisa diidan waxay leeyihiin xilligan maxaa lagu fakerayaa in military gacanta loo geliyo, in military gacanta loo geliyo xukunka ama amniga Muqdisho? Waxaa la leeyahay badbaado qaran ayaa laga hortagaya. Nimankan mucaaradka ah waxay u arkaan go-aanka ugu dambeeya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax lagu maqashiin karo in uu yahay go-aanka Badbaado Qaran laba, maadaama isaguo shalay Farmaajo uu Badbaado Qaran ku kiciyey, in maanta isaguna Badbaado Qaran lagu kicin karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilalku wuxuu ka qaaday saraakiil ciidan oo aada loo jeclaa, ciidamadu ay jeclaayeen, in muddaa ciidamada kusoo jiray, sabab ku saabsan in mucaaradka looga shakiyey, in Imaaraadka looga shakiyey iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Marka magaalada Muqdisho ciyaar cusub oo siyaasadeeda ka bilaabanaysa, awood military ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adeegsan doonaa. Amniga magaalada Muqdisho ayaana furan noqon doona oo in ammaanka la ilaaliyo waa qasab, laakiin nimankan mucaaradka ah halis ayay geli karaan. Mucaaradku waxyaabaha loo diidi doono waxaa ka mid ah, iyadoon la dhihin sidaa sameeya, isku gudubkooda iyo isku socodkooda Muqdisho inuu yaraado, sababtoo haddii checkpoint kasta military ay joogaan, nin mucaarada meesha uu soo istaago wuxuu kala kulmi karo dabcan waa la fahmi karaa. Nimankan mucaaradka ah shirkooda maanta marka ay soo gabagabeeyaan, qaar iyaga ka mid ah way laaban doonaan oo meelahay ka yimaadeen ay ku laaban doonaan, qaar iyaga ka mid ahna in halkan ay iska sii fadhiyaan oo Muqdisho ay joogaan oo saxaafadeedyo ay soo saaraan sidii shalay mucaaradku ay sameynayeen, in iyaguna maanta ay sameeyaan waa macquul.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin mucaaradnimada muddo kusoo jiray oo yaqaana mucaaradka iyo meelaha ay ka jilicsan yihiin, mucaaradka iyo qaabka wax ay u rabaan, mucaaradka iyo awoodooda halka ay gaarsiisan tahay. Madaxweynuhu aad buu u yaqaana. Maadaama madaxweynuhu uu yaqaano mucaaradka iyo wax ay ka kooban yihiin, waa sababta la leeyahay ciidan buu diyaarsaday, waa sababta la leeyahay ciidankan wuxuu dhigi doonaa meelo muhiim ah, waa sababta loo leeyahay oo lagu tuhunsan yahay madaxweynaha inuu go-doon gelin doono xubnahan mucaaradka ah, islamarkaana aada loo koobi doono dhaqdhaqaaqooda iyo saameyntooda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirka maalinkii saddexaad ayuu galay, mucaaradkuna guulo waaweyn ayay gaareen. Culammadii ayay gacanta ku dhigeen oo ay la shireen, saxaafadii madaxa banaaneed ayay la shireen, waxay la shireen dhalinyaradii Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ahaa oo xalay ay la shireen, islamarkaana ay ka gadeen siyaasadooda iyo qaabka ay u wadaan iyo isbeddelka ay rabaan in dalkan uu ka dhaco. Saddexdaas qaybood haddii mucaaradka ay la shireen, waxay muujinaysaa in saddex qaybood oo muhiim ah dowladda Soomaaliya ay lumisay. Sababta culammada qaar ee halkan fadhiyay waxaan arkayna inay ahaayeen culamo la taliyo u ah madaxweynaha Soomaaliya, culamo mishaar ka qaata dowladda Soomaaliya, culamo dowladda u fatwooda, waxyaabaha halista ahna u fadwooda oo yidhaahda diinta ayaa sidan qabta, dowladda haddii ay sidan samayso qalad maaha. Haddaba daawadayaal, ammaanka Muqdisho oo muhiim ah oo dowladda oo keliya aysan mas-uul ka ahayn, shacabkan ay mas-uul ka yihiin, waa lama taabtaan. Taasi dowladdu waan ku garab siinaynaa. Cid kastoo ammaanka qalqal gelinaysana dowladdu dabcan ma aha keligeeda, shacabka ayaa kasoo horjeesan doona, waad arki doontaan. Laakiin haba yaraatee wax kale oo dhibaato ah oo mucaaradka hadda ay wataan, marka laga reebo hubkan tirada badan ee naftooda ay ku ilaashanayaan oo duruuf ay u geynayso, waxaad moodaa in dhib kale mucaaradka aysan wadin. Mucaaradka ay siyaasad ahaan guuleysteen, shirkooduna labadii maalmood ee ugu horreysayba uu miro dhalay. Ilaa iyo xalay saqdii dhexe kulamay wadeen oo bulshada ay la yeelanayaan, saxaafadii iyo culammadii Soomaaliyeed ee qaarkood iyo weliba dhalinyaradii reer Muqdisho qaarkood ayay la kulmeen. Sheekh Shariif horey wuxuu u sheegay, daawadayaal, in qofna uusan jecleen oo daruuf ay keenayso in wiilal badan ay ilaaliyaan oo dhib ay ku qabaan dad kale ilaalinayo, sababtoo ah ninkan ku ilaalinayo mushaar uu kaa rabaa, qaadkiisuu kaa rabaa, caafimaadkiisuu kaa rabaa, waa qof bini aadanu ku daba socda, robot ma aha. Marka Sheekh Shariif ayaa hore u yiriba, annagaa dhibaato ku qabno oo jecel in ilaalo kooban aan wadano, laakiin daruuf ayaa jirta, daruuftaas ilaa la xaliyana dee iskama dhigi karno hubkan, nafteena ayaan ku ilaashanayna. Marka lama yaqaano sida xaalka uu noqon doono, laakiin waxaa muuqata in laysku midiya afaysanayo. Magaalada Muqdishona jawiga lagu yaqaano jawi ka duwan ay geli doonto. Nimankan mucaaradka ahna iyaguna go-aan baa meel u yaala dabcan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna go-aan baa meel u yaala, maadaama talada ay gacanta ugu jirto. Shirkii golaha wasiirada kadib waxaa la ogaaday in la fasaxay wasiirada iyo xildhibaanada dowladda Soomaaliya intooda badan, shaqaalaha dowladda 2 toddobaad. Waxaa la aadi doonaa xajka, waxaa la aadi doonaa ciideysi, rag ayaa dibadda aadi doona, carruurtooda lasoo ciidi doona, kuwo kale ayaa xajka aadi doona, kuwo kale ayaa meelahooda kale iska meereysan doona. Nairobi ayaa buuxsami doonta, Qaahira buuxsami doonta, Ankara ayaa buuxsami doonta, Dubay ayaa buuxsami doonta, waa la iskala qaybinayaa. Xubnahan mucaaradkana qaarkood inay baxaan ayaa macquula oo ay xajka aadaan, qaarna in ay magaalada Muqdisho sii joogaan oo ay dowladda cadaadis sii saaraan, culays ay saaraan, islamarkaana ay laba jibaaraan culayska siyaasadeed iyo midka kale ee dhaqaale ee dowladda Soomaaliya ay ku hayaan, iyadoo ay soo bandhigi doonaan si joogta ah, saxaafadan ay ula shaqeyn doonaan waxqabadka dowladda iyo tayada dowladda meelaha ay ka jilicsan tahay. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha xaaladda guud ee Soomaaliya, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.